Ariitayna sagal geeka aloola dhuuriyahayta ayo iyaytee.
Midda kale, mar walba waxaa ku ducaysan jiray, Ilaahow mar leetan kaa hor leexi. Laakiin hadda, maasha Allah, furulaato. Abaay, maxaa kugu dhacayna? Ila hadal abaay, ma ila hadashid? Halo.
Soo dhawaada. Musalsalkii Waaye Adduun waxaa camal soo sii daayay qaybtii 11aad, balse qaybtii 10aad ayaa waxay nooga go'day meel aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kale qaybtan 11aad qoftii Sagal lahayd suntii loo qasay way qabatay, caawadana xaaladeeda waa bariga dhaxay, balse qoftii Nasre ahayd waxay kaga jirtaa filimka meeshii ugu fiicneed, waxyaabo cajiibna way soo bandhigaysaa. Bal waxba idinkaga hor dhici maayo, aan isla daawano, waa kanay.
Maxaa kugu dhacay, qaali?
Haddaata caadi ahaa, calooshaa muddo inuu nabar iiga taagan yihiin.
Bismillah, maxaa kugu dhacay? Ma dhacdane?
Calooshaa marna la iiga dhegaya, marna la iiga fuqaaya.
Waxaa cunto aqoonsanaysa miyaa jiro?
Maya, cunto culus dhan ma cunin, haddaata malada wax cunee.
Walba xanuun zaid dareemaysa, isbitaal ma aadne?
Calool majiima haddana isbitaal loo aadaa.
Laakiin caloosha marna lagu jira, sooma ogid?
Hadda ma aniga iga welweleysaa mise cunugaaga caloosha ku jira? Waaba kala garan la'ahee.
Labadiina baa idinka walwalayaa. Haddii adigu wax gaaraan, aniga ay wax gaarin. Cunugeena haddii wax gaaraanna, labadana ay wax la gaareen.
Insha Allah anigana waxba ima gaarayaan, cunugeenan waxba ma gaarayaan. Inta hadda kula hadlaya xataa hal mar nabarkii ima qaban. Isma ogida adiga ah digtoorka daawadeyda haye.
Sida kuu daweeyaadna ii daryeeshaa.
Haddana waxaa maraysaa miya heer jaceylkeena lagu riyo?
Markay ii sheegtay anigaaba yaabay. Ma la isdhihi karaa gabadhaas riyadeeda waa fariin dhan Alla nooga timid?
Waa cajiib. Arrin annaga nagu saabsanna hore umaada wada hadlin.
Ayada iska daaya, arrin aniga adigana qusayso qof gurigan jooga weligay kalama sheekaysan.
Horta haddaan isku dayo inaan kuu fasiro riyadaas, dalladda aan kuu keenay waa inaan dugsi kuu noqdo oo dhibta iyo dhaxantaba aad iga dugsan doonto.
Haye, riyada markaad ugu lahayd wixii soo daha khayrka ku jiraa, taasna maxaad uga tusaale bixinaysaa?
Taasna waxaan ku fasirayaa inay joogno waqtiga ugu fiicnaa. Carruurtii waa naga koreen, buuq iyo problem ma jiro. Waa aniga iyo adiga iyo fadlan albaabka iga fur.
Qol aad barkinta iyo sariirtiisa u tahay ayaad leedahay albaabka iga fur.
Qolka unsigiisa inaan noqoto ayaan rabaa, anigana xaajigiisa aan noqdo.
Dibqaadku way ag yaalaa, unsiga dabka lagu shidi lahay adiga ayaa lagaaga fadhiyaa, Xaaji Maxamedow.
Xamdi, Xamdi, Xamdi.
Maxamed, Maxamed, Maxamed.
Hadashid, maxaa la aamusan tahay?
Xaaji Maxamed magacaas magu cusba, laakiin fartaa saarlaa meeshaa ku maqlay.
Say u dhahaysay le haddaa arki lahayd inaa hor fadhiya waa hilmaamtay. Maskaxdeedii oo dhinac xabishaabu ku dhehe sida alaab boosta la dhigaayo. Xaaji Maxamed say u dhahdaaba iga gadan.
Laakiin see kugu sheegtayna?
Taas waa sheeko dheer, laakiin naagta soo ogaanayso qofkuu yahay waqtina aysan ku qaadanayn waa aniga.
Habarir waa qof weyn, ayadaa nooga aqoon badan waxay samaynayso, umana malaynaya inay caladka imaanayso.
Waxaan u malaynayaa jacayl cusub dartiis inay reerkeeda u dumisay, laakiin se iigu hor suxda arkaayey sheekadan xornimada Soomaaliya xataa way ka horeysay.
Waxay ahaataba, maadaama ay waalid tahay, sooma fiicna inaan privacygeeda xishmeyno?
Privacy? Laakiin anaga privacy ma lihin, soo mahan? Maxaa faaraheena soo geliyey waxaa isku dhaleeno? Marka albaab islaameed oo aadan fasax ka haysan aad dalaq soo dhahdo, aad ma fila in daaqada lagaaga soo dhaco. Privacy.
Sakariye, adiga Sagal cuntada ma isku soo daraa?
Maya, isaga xanuunsata, keligii soo kor.
Bisinka, way xanuunsantahay ah, sidee loo hayaa?
Wallaahi ma aqaan, caloosha ay xanuunaysa ay dayeysa.
Laakiin maxaa isbitaal u geyn weysay?
Waar, laakiin ayada ay ugu tiri wax saas u siibay maaha.
Haa, calool mujiirkaas baryaha magaalada ku jira. Insha Allah way caafimaadaysaa.
Insha Allah.
Sakariye, laakiin cuntooyinka aad xiisayso hadda kadib inaad barto waaye, sidaan kugu sameeyo mar walbo.
Cunooyin dhaafsiisan cunooyinka Soomaalida ma u xiiseeyo. Bariis, baasto, canjeero, inta kulan laga kariyo okay ku ah.
Bariis iyo baasto markay noqoto, midkee jeceshahay?
Bariis.
Oo, hadda kadib dhanka bariiska inaan u bato waaye.
Laakiin dadka gurigan joogo qof walba dooq ayuu leeyahay, ogow.
Laakiin dooqaaga ka muhiimsan yaa. Dar Nasro.
Maxaa kugu dhacay?
Waa murugeysanahay.
Bisinka, maxaad murugaysantoo ku daaray?
Sagalaa xanuunsan Allah, Sakariya ii sheegay.
Alla, naxdin darteed gacanta i gariiro, sutubada xitaa waa hayn la ahay. Maxaa ku dhacay la dhahay?
Caloosha xanuunaysa ugu dhahay.
Bismillaah, inaa isbitaal geeno waaye.
Gabadh muxuu xanuunka u fiirsanayaa?
Waa midda ilaa hadda aan la yaabanahay inuu geyso ma ahayn.
Haa, taasay ka laheyd, laakiin maxay ku xanuunstaa isdhihi kartaa?
Ma aqaan walaa, haddaa maraa shaaxa u geynaa way fiicneed.
Alla, anaa talo ku haayo. Liinanaana oo miireena qaybta walaaqastina anigu daa.
Markaa laba qaando sokor u diranayaa.
Maya, halaaba ka badan. Qaandada hore jawaabteeda si degdeg ku helnay.
Halo.
Alla, isma dheheyni way kaa qabane. Waa u qaadan lahay, ka waran?
Laakiin sabab?
Ee caanaana qatano way kaa qabane isma dheheynin. Hadda fariin inaa kuu reebaa rabay, ballan aa qabsanayo.
Qosol ayagin ii keentay walahi, adina sheekaasaa keentay.
Ee caanimada kuu dhiman maxaa waayana? Soomaali weyn oo dhanaa idin hadal heeso TikToke.
Ilaa iyo hadda waa yaabanaha, caanimada Soomaaliya saas dhan ma u fududahay.
Hee abaay, qadaraa idin soo qaatay. TikToka meeqaa laga wataa mataqaanaa? 3.5 malyan aa la sii jiidoyaa.
Single waa ma kugu soo qabtaa baa?
Acuudu billaah. Abaay, ragga caanka waa ka ducaystaa. Daawasho mooye dhaqasho ma laha.
Walaalay, goormay af Soomaaliga saa u waaweyn baratay? Anuu kaa yaabee.
Shukaansiga inaa kaa hor bilaabo ma hilmaamtay? Midda kale, mar walba waxaa ku ducaysan jiray, Ilaahow mar lee tan kaa hor leexi. Laakiin hadda maasha Allah, furulaato. Abaay, maxaa kugu dhacayna? Ila hadal. Abaay, ma ila hadashid? Halo, maxaa kugu dhacay?
Halo hooy.
Haa hooyo, seetaas?
Waa fiicana hoo, idinka sida tihiin?
Waa fiicannaa hooyo, alxamdulilaah. Baaskooladii walaalkaa lahaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intee ka keenta hooyo? Maanta sow ninkii lahaa iridigayga ma uusa soo gelin?
Haddaan qiyaasay cid kale malaha biskooladaase. Laqaayo ku keen soo maahan?
Laftirkiisu albaabka iga soo gelin.
Alla hooy, walaalkay hadda wax maqla, ana waa la hadlay. Xaqa Allah sulan siiyo.
Aamiin, aamiin hooyo. Maalin walba duca ayaan la garab taaganahaye. Ilaahay ducadaa ku soo hanuuniyo.
Aamiin hooyo. Hadda shaqaa faraha kula jira, hadhow waa kusoo wacaa.
Haye hooyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Aamiin.
Bahja, maxaa waay bistooladii waxaa ka sheekeynaysa?
Mid walaalkay ayaa kuwa moryaan oo xaafadda ku faraq xirtay.
Mooryaan sidee ah?
Mid Laqaay la dhaho ayaa ciyaalka xaafadda madaxa ka haysto. Cidda doonay wuxuu doona u adeegsadaa. Qaar baaba aaminsan inuu aabahood yahay.
Laqaay, Laqaaya mistaqaanin marka?
Maxaa isku aqooni weyn, isku xaafadaan nahay.
Walaalkaa mala hadasha marka?
Haa, walaalkay taleefanka ayaan kala hadlay. Aniga intaan joogo somaa baryahan isma arag.
Ee maxaa muu ku imaado? Sida laba qof oo laba wadan kala joogto, maxaa telefoon ugu wada xiriiraysaa?
Intaa?
Haa, inta. Maxaa ku jaban haddoo kugu imaado? Guriga waa gurigaagiiye. Teeda kale, qof familkaaga ka socda inaan la kulmo aniga farxad gaar ayay tahay, soo ma ogid? Haye, shaqaa noo taalee, qoftaan biyaha u geey. Xasuusnoona wejigaaga maxaa waaye?
Muraayad, laakiin soo kamana inay hoos soo degto.
Qoftaas inay soo degayso muu malaynaaye ee qolkeeda ugu geey. Teeda kale, Zakariya albaabka kaa furi doono. Qoftaas koomay gilowsaa, laakiin ultima ayadaa geli doonto.
Sakariya haddaan u dhiibana igama shakinaayo, sababtoo asagaa ii sheegay inay caloosh xanuunayso.
Waa haysaa. Teeda kale fiiri, soo ma qurux badna inaan filinjeerka u gelino marka uu qabo waa u geysid?
Haasaase ka leedahay.